Idiin sheegayaa qodob baan idinku noqon watan lahaa. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waa la isku garaacaya. Nimanka Cumar Maxamuud la yidhaahdaa Siciid Deni heshiis bay kula jiraan dhaqaale, wayna taageereen, wayna u abaalceliyeen. Ilaa iyo reer Mudug oo dhan bay soo kaxayeen codadkii oo dhan. Koo 12 baa Mudug lahaa. Marka xitaa Buurtino lagu daro, 12 bay lahaa. 12kii codba Siciid Deni codka way siiyeen. Heshiis dhaqaale, baayac mushtar ayaa Cumar Maxamuud Siciid Deni dowladdiisa kula jira. Anaa idiin sheegaya, Dhulbahante iyo Ogaadeenka ay halkaa ka sii galaan, sidee dekedda Garacad loogu xidhaa oo looga shaqeeyaa? Arrin noocaasi ku jireen. Annagana madaxweynaha igala shaqeeya, anna taasaan idinkala shaqeynayaabay ahayd. Waa inaad wax fahantaan. Siciid, war Cumar Maxamuud iyo Siciid Deni maxaa ka siya? War Cumar tara dooni maayaan. War maxay Siciid Deni u taageerayaan? Waa in horta arrimaha aad fahantaan, arrimaha waa inaad fahantaan. Arrimo dhaqaale ayay Siciid Deni ku wateen, heshiisyo uu fuliye, ballanqaadyo, waxaasoo dhan baa meesha yaalay. Haddaba garateen, Siciid Deni saasay marka nafta iyo maalba ugu ureen, saasay codadkii o dhan u siiyeen, saasay qori wax walba xabadda iskaga dhigayeen. Arrimuhu saasay ahaayeen. Cumar Maxamuud kama qaldana bahashu, Cumar Maxamuud kama qaldana. Dhaqaalaha Garacad sidee dhowr iyo 8da malyan ee Ogaadeen halkaa loogu soo xidhaa, yug iyo yamayuga iyo Jaynaha Dhulbahante ee Berbere iyo halkaa iyo suuqa see loogu xidhaayo, halkaasee loogu xidhaado, loo geeyaa meesha la yidhaahdo Garacad loogu xidha. Personal interest wax la yidhaahdo dowladuhu adduunku way ilaashadaan. Wax la yidhaahdo interestiga way ilaashadaan. Adargasaan Baabulmandab baa hadda laysku haystaa. Maraykan oo qaaradda meesha ugu dambeeya degan baa leh halkaa lama xidhi karo. Is halkaa markabka kasoo dhaqaaqa meesha la yidhaahdo Alaska kasoo dhaqaaqa waya ama Miami kasoo dhaqaaqa, Baabulmandab buu soo mari jiray. Waa taa balaayada Xuutiyiin baa gashay. Marka waxaa la ilaashanaya dhaqaalihii, waxaan New York laga samaynayo iyo waxyaabaha laga samaynayo, atomiga laga samaynayo iyo waxyaabaha uraniumka laga samaynayo iyo waxyaabahaasoo dhan. Maraakiibtaas halkaas isaga gooshaya. Marka haddii dee halkaa Xuutiyin gasho, waa la xanaaqaya, waad ilaashanaysaa. Haddaba garatay, ma fahanteen? Cumar Maxamuud marka Siciid Cabdillahi Deni waxay u taageerayeen dekedaa Garacda inay socoto oo waxa weeyaan dee SSC da Qaatumo iyo saaqaa ama idoorkaa dee waxa weeye ganacsigoodii kala go'ay, in dadkaa markaa aan cidla ku dhicina halkaa lagu soo jaheeyo. War inta ma fahanteen? Inta ma fahanteen? Ayaa Siciid Deni loo garab taagnaa. Waa aragti wanaagsan. Ninku dee aragtidiisi businesska iyo baacushtirkiisa inuu waardiyeysto oo ninka ay talada ku jirto ilaahu Faranji ahaado, Faranji ilahumu ahaado, ninka kala shaqeyn inuu taageero oo dhiso oo nafta u huro, waa arrin bannaan oo ah dana ilaasi. Marka laakiin waxaa halkaa ka dhacday in Cumar Maxamuud dee ay tolkood isnacaan Ciise Maxamuud, oo ay talihii la yado, talihii iyagaa dilay, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa si Deni noo qabtay, iyagaa meel kale ka shaqeeyey. Ololaha waxa weye waa ka halkaa maanta ilaa xitaa gaarigana lagu qabsado oo la xitaa gaariga suuga ka soo reebay Ciise Maxamuud. Waxyaabahaasoo dhan ay yimaadaan meelahaasay salka ku hayaan. Dee Siciidaniyo ila waxa adaa hogaamiye we, dee raggaa madaxa iskula jira ee danuhu isu keeneen, ee wax weeyaan dekedu isu keeneen, ee dadkaa lasoo Garacad lagu soo xidhay isu keene, ee tarihii wax weeyaan laftiisu uu ku dhintay, ee waxa weeyaan la yidhi waxa weeye Ciise Maxamuud Isaaq buu inoo geenaya lagu dilay, ee laleeyahay baabuurta waxa weeyaan uma qalmaan, balaayadu ka dhacday, raggu isku dilay. Dee waxaa xallay madaxweyne, mudane madaxweyne. Anugu waatana waa ninkaa guulaystay labaad Siciid Deni, waa lala shaqaynayaa. Waar 3da sano u horeysa horta.